Xafiiskan ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka furtay Garowe ayaa qaban doona shaqooyinkii wasaaradda qaybo ka mid ah, waxaana lagu sheegay inuu yahay xafiiska arrimaha qunsuliyadaha. Waxaa xariga ka jiray xafiiskan madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Shiine Xaaji Bashiir, agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda xafiiskan iyo shaqooyinka uu qaban doono.
Federaalka ay soo dalbadaan dhibaatada laga haysa oo laga haysata oo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo wareegga dheer oo lasoo mariyo, inta baasaboor ee ku maqan ee ku luntay, inta qof ee lacagtoodii la bixiyey oo waxba helin, inta seminaar iyo waxbarasho iyo tababar iyo shirar ku baaqday. Marka adeegaas oo annagu aan dadka gacanta ugu hayno ayaan wasaaradda iyo madaxdii halka timid waxaan ka codsanay hawshaas inay fududeeyaan.
Agaasimaha arrimaha qunsuliyadaha Maxamed Cali Gacal ayaa sheegay in xafiiskan loo furay in la baahiyo adeegyada dadka ay u baahan yihiin.
Xafiiskan ujeedadiisa waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto howlaha ay qabta wasaaradda arrimaha dibadda ay u dhoweyso ama ay u gudbiso. Qof kastoo Soomaaliya waxaa la rabaa in loo geeyo halkuu degan yahay meesha ugu dhow.
Cabdixakiin Axmed Guuleed oo ka socday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in xafiiskan ay faa'iido weyn ay ugu jirto dhalinyarada waxbaratay oo ay ka helayaan adeegyadii ay Muqdisho u aadi jireen.
Waxaan isleeyahay xafiiskan wuxuu wax badan kusoo kordhin doonaa dhallinyarada ama jaamacadaha rabta oo intay dugsi sare ka baxaan Xamar u imaan jiray si ay tasdiiqa u helaan wasaaradda, kadibna hay-adaha kala duwan ee federaaliga ah oo aysan garanayn xataa qaarkood meeshay ku yaallaan. Adiga qiyaas wiil Garowe kaga baxay dugsi sare oo Xamar tegay oo la yidhi waxaa tagtaa maxkamadda tag, maxkamadda markaa tagto wasaaradda cadaaladda tag, wasaaradda cadaaladda markaa tagto waxbarashada tag, waxbarashada markaa tagtana wasaaradda arrimaha dibadda tag, si uu tasdiiq u helo. Marka waxaa garan kara xafiiska muhiimadda uu leeyahay dhallinyarada iyo dadka tasdiiqa u doonan jiray Muqdisho iyo dhibka ay ka mari jireen.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa madaxda laanta jinsiyadaha Soomaaliya u jeediyey in baasaboorka Soomaaliga ay ka dhex muuqdaan magaca federaalka, maadaama dalku uu federaal qaatay halka uu ku qoran yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ta waynu ognahay waa shaqadii ay lahayd wasaaradda arrimaha dibaddu, waana soo dhaweynayna, laakiin waxaa la rabaa inay cad yihiin waxyaalaha ku xeeran arrintaas laftigeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka dhaho, maadaama agaasime ku-xigeenkii laanta socdaalku uu jooga maanta, ay fursad tahay. Baasaboorka Soomaaliya oo la daabacayo, mudane madaxweyne, waxaa ku taalla Somali Republic, passport for Somali Republic. Federaalki waa ka maqan yahay. 15 sano kadib oo dalkan uu leeyahay dastuur kumeelgaarba ha ahaade oo dalkan u dhismayo hanaan federaal, in weli baasaboorada la daabacayo ay taa dhinac marsan tahay, waxaan u malaynaya in wax badan la iska weydiiyo u baahanta.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo furay xafiiskan ayaa waxa uu sheegay in Puntland xurmadii ay ku lahayd federaalka inaysan helin, balse ay rajeynayaan in arrimahaasi wax laga bedelo, isagoona soo dhaweeyey xafiiskan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Garowe ay ka furatay.
Waxaan aada aan tuhmayaa runtii, waana ka rajo qabaa inay iska soo hagaagi doonto, in Puntland aanay xurmadii ay ku lahayd federaalku inaanay helin oo ku haysan, waa qabaa runtii, laakiin waxaan rajaynayaa inay gartaan, waayo example baan usoo qaaday dadka noocaas oo maxay tahay weli saa u qaylinayo wixii ay geeyeen, bal dadkii iska daayo dunyadii intii ma garanaysa ay weli ka maqan tahay. Waxaa jirta runtii haddii ay waxaan maqlayay baryaha kan dambe ama jirtayba in ay dhibaato ka timi shahaadooyinkii maxay tahay ardayda. Ma jeclay anigu, mana qabo in la siyaasadeeyo ardayda waxooda.
Cawle Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.